Caafimaadku waa shay qaali ah. Ruuxa xanuunsan ee hurdo iyo hunguri aan haysan caafimaad uu ku helo. Noloshu waxaad ku ladaysaa markaad haysato caafimaad oo aad shaqo, wax soo saar iyo howlo kale aad qabsan kartid. Adduunyaduse waa daarul imtixaan oo waxaad kala kulmaysaa nolol isugu jirta farxad iyo murugo, taasoo qayb ay ka tahay caafimaadka. Kani waa aabe Cali Cabdulaahi Muuse. Muddo 2 sano ah ayuu la ildaran yahay xanuun ka haleelay neerfaha oo gebi ahaanba naafeeyey. Ma awoodo socod oo tabarba uma hayo, cunto ma cuni karo, keliya caano ayuu si dhib ah uu ku cabaa. Gudaha dalka dhakhaatiirta joogta waxay u sheegeen qoyska aabbahan in dalka aan wax looga qaban karin, waxa uuna u baahan yahay in uu helo caafimaad dibadda ah. Caruur waxa uu haystaa 11 caruur ah, isaga ayaa u xamaali jiray. Haatan caruurtaasi waxna ma bartaan sababtoo ah aabbihii u shaqayn jiray ayaa ka xanuunsanaya. Haddaba Fardowse Maxamed Yuusuf oo ah xaaska bukaanka ayaa nooga waramaysa sida uu dareemayo, waxayna codsanaysaa in laga caawiyo sidii Cali uu u heli lahaa caafimaad dhinaca dibadda ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalle, waxaan wiil ninkan waa ninkan xanuunsaneed aragtaan, muddo 2 sano ah buu hadda xanuunkan qabaa. Markii u horreysay lugtiya gacan baa dhacday, kabacdii lugtiya gacantii, haddana lugtiya gacantii kalaa dhacday. 2 sano hadda sariirtan saaray waa bareele. Adigu dhinaca inaad adigu rogto mooye nin isgediyaya ama ismaamulaya ma aha. Maxay tooy, ciyaalku waa 11 ciyaaluu leeyahay, isagaa u xamaali jiray. Markii asagoo halkaa ku dhacday, hadda hal cunug oo wax barta male, dugsi iyo iskool midna ma barto. Asagiina waa kan wax allaaliya wax diyaar wax daawo loo siiyaa lalaayahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa keena xanuunka. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanaynaa il naxariis leh inay nagu fiiriyaan. Qofka halkaa yaalla xabad daawo loo siiya waa lalaayahay, dalkana waxba loogama qaban karaa layidhi. Markaan cisbitaalka adigu dadkii dariska ahaa iyo adigu wax loo araaruriyey ee cisbitaal la geeyey, waxaa layidhi waxba loogama qaban karo, waa ninka halkaas iska jiifa. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ku codsanaynaa inay il naxariisna nagu fiiriyaan, inay arkaan yaanu ka baryaynaa. Allaha weyna waaxidkaa baana wax bixiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waad ujeedaan hadda waa kan wax alaaliya wax dunya wuxuu cunayo oo ama calaalisa ama maxaan ku dhahdaye wax kale ama jirta. Caano booro yar baa loo qasaa, caano booraha iyo biyahaasaa la siiyaa. Wax kale oo ama cuni kara ama la siin kara ma laha. Waana qofkaas marba dhinacaad u gediyeyso. Adi lugta hadday sariirta xaggaa uga dhacdo ma ka ceshan karo, in la celiyo maahaane. Gacanta waa la mid. Marka wax aanu damcana inaanu ku qabanno ama biyo ama caano, derbigaanu ku tiirinaa, waxaanu hareeraha ka gelinaa birkimo iyo busto iyo waxbaan hareeraha ka gelinaa. Hareerahaasaa looga fadhiistaa, wixii lagu qabanaya lagu qabtaa. Gacantiisa wax kuma qabsan karo, isma maamuli karo, xafaayad baa isaga xiran, waa qofka halkaa iska yaala. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muslimiinta dal iyo dibad meela joogtaba inay il naxariista ku fiiriyaan baan doonaynaa. Furuhu waa 349 74 76. Furuhu waa 349 74 76.
Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.